Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka riixo si aa urur committee. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii ahaa caawi ciyaaraha maxaa ka cusub. Waxaan ku bilaabananaa Antoine Griezmann hadalhaynta Yurub qaatay iyo sidoo kaleeto dhammaan trendingka baraha bulshada kadib markii si rasmi oo kooxda kubadda cagta Barcelona ugu biiray. Barcelona ayaa bixiyeen lacagihii 120 milyan oo euro ciyaaryahankan Faransiiska qandaraaskiisa lagu jibin karay. Sidoo kaleetana wuxuu qalin ku duugayaa heshiis 5 sane ah, wuxuuna qandaraaskiisa cusub Barca ku ekaan doonaa 30-ka Juun 2024. Sidoo kaleetana waxaa qandaraaskiisa cusub lagu jibin karaa 800 milyan oo euro, sida Barcelona ay xaqiijisay. Sidoo kale Barcelona xaqiijisay Antoine Griezmann inuu soo gaarayo kooxda kubadda cagta Barca xarunteeda caafimaadka 13-ka bisha July, maalinta Sabdiga eh. Sidoo kaleetana si rasmi loo soo bandhigi doono 14-ka bisha July, maalinta Axadda eh, isagoo maaliyadda Barcelona xiran. Waxaana aad iyo aad isla dhexmaray inuu qaadan doono nambarka uu Philippe Coutinho ku ciyaaro, nambarka toddobaad, laakiin weli si rasmi looma xaqiijin, waan sugi doonaa. Laakiin wixii la sheegay waxbaa ka jira. Waxaa laleeyahay Coutinho nambarka waa lagala wareegi doonaa oo ninka lagu magacaabo dabcan Antoine Griezmann ayaa nambarkan xiran doona, maadaama superstarka cusub ee Barcelona uu yahay ciyaaryahankan World Cup winnerka ane riyadiisii waa u rumowday inuu kooxda kubadda cagta ee Barcelona ku biiro. Griezmann iyo Barcelona si bucan ayaan leenahay. Atletico Madridna waxaa lagu wareejiyay 120 milyan oo euro. Haddaba tani waxay ka dhigan tahay Griezmann imaatinkiisa in La Liga Spain uu sameynaya waxaan caadi ahayn, sababtoo xagaagan horyaalka La Liga Spain in ka badan 1 bilyan oo lacagta euro ayay qarash garayeen, waana dabcan horyaalka xilli ciyaareedkan markii la eego shanta Yurub ugu caansan lacagaha ugu badan qarash garayeen. 42 maalmood oo suuqa Yurub si rasmi u furan yahay, La Liga Spain ayaa la sheegay in ka badan 930 milyan oo euro inay qarash gareen, almost 1 billion mark ayay ku dhow yihiin, kadib markii Antoine Griezmann uu dabcan heshiis cusub Barcelona u gaaray 120 milyan oo euro kusoo qaateen. Haddaan eegna La Liga Spain sida uu haatan ku socdo, waa waxaan caadi ahayn, sababtoo eh transferkan La Liga Spain 930 milyan oo euro ay qarash garayeen, welina suuq waxbaa kasii dhiman markii loo eego xagaagii hore iyo kana farqi weyn ayaa u dhexeeya. Sidoo kaleeto marka aan firno shanta horaal Yurub ugu caansan, waxaa kusoo xigay keliya English Premier League, 675 milyan oo euro ay kharash gareeyeen, wax badan ayaa la dheeryahay. Sidoo kaleeto Serie A waxay qarash gareeyeen 674 milyan oo euro kooxahooda, Bundesliga 530 milyan oo euro, Ligue 1-kana 226 milyan oo euro. Sidaasna waxaa muuqata dabcan in horyaalka kubadda cagta La Liga uu yahay horyaalka kharashka ugu badan bixiyey xagaagan. Waxaana muuqata dabcan in La Liga weli suuq wax usii dhiman yahay Real Madrid, maadaama ciyaartooy lala xiriirinayo. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa lacagta ugu badan bixisay, waxaana kusoo xigta kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Barcelona oo 223 milyan oo euro qarash garaysay. Real Madrid hadda 450 milyan euro ku dhawaad ay 350 milyan euro ka badan ay qarash garayeen. Atletico Madrid 177.2 milyan oo euro ay qarash gareeyeen. Sevilla waxay qarash gareeyeen 92 milyan oo euro. Marka aan fiirino saxiixyada ugu waaweyn ee xagaagan La Liga Spain ka dhaceen, Joao Felix ayaa hogaaminaya, 126 milyan oo euro ay Atletico Madrid kaga soo qaateen Benfica. Waxaa ku xiga Antoine Griezmann oo 120 milyan oo euro Barcelona ay kaga soo qaateen kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Eden Hazard wuxuu Chelsea kaga soo tagay uu ku imaaday Real Madrid 100 milyan oo euro. Frenkie de Jong wuxuu Ajax kaga soo tagay oo Barcelona ku imaaday 75 milyan oo euro. Luka Jovic wuxuu kaga soo tagay Eintracht Frankfurt oo Real Madrid ku imaaday 60 milyan oo euro. Kuwaasna dabcan waa ciyaartooyda ugu qaalisan ee xagaagan kooxaha La Liga Spain ay iibsadeen. Sheekada intaas kuma eko. Haddii aan fiirin waxyaabaha kaleeta ee La Liga Spain ka jira, waxaa kamid ah Antoine Griezmann wuxuu noqday taariikhda ciyaaryahanka afraad ee dunida ugu qaalisan ciyaartooyda la kala iibsaday. Weliba xagaagan kaliya Hazard iyo Joao Felix iyo Griezmann ayaa liiska kusoo biireen, ayadoo saddexdan ciyaaryahanba gudaha Spain kooxaha ka dhisan ay gateen. Neymar Jr ayaa weli liiskan hogaan ku haya, 222 milyan oo euro ayay dabcan ku qaateen Paris Saint-Germain 2017. Sidoo kale Mbappe ayaa labaad ku jira 10-ka ciyaaryahan dunida ugu qaalisan 2018, Paris Saint-Germain 180 milyan oo euro AS Monaco ay kaga soo qaateen. Joao Felix ayaa dabcan liiskan soo galay, 127.1 milyan oo lacagta euro ayaa Atletico Madrid kaga soo qaateen kooxda Benfica xagaagan. Coutinho 120 milyan oo euro ayuu ku fadhiyaa, laakiin 40 milyan ayaa gadaal laga bixin doonaa. Marka 120-kan ayaa la xisaabiyey markii laga hadla lacagta kaashka ee toos loo dhiibay 2018 ee Barcelona Liverpool kasoo qaateen. Griezmann asigana 120 milyan Barcelona xagaagan ayay gacanta ku dhigeen. Cristiano Ronaldo 112 milyan oo euro ayay Real Madrid ka heleen markii ay Juventus ka iibiyeen xagaagii hore.
Ousmane Dembele asigana 105 milyan oo euro ee Barcelona kaash ahaan kusoo qaateen, waxayna kasoo qaateen kooxda Borussia Dortmund 2017, waxayna gadaal ka bixin doonaan 40 milyan oo euro hadba ku xiran kulamada u ciyaara guulaha uu la gaaro. Paul Pogba asigana 105 milyan oo euro ayay kusoo qaadatay kooxda Manchester United 2016, Juventus kaga soo qaateen. 5 milyan gadaal ayay ka dhiibayaan dabcan oo ku xiran hadba guulaha uu kooxdan gaarsiiyo. Neymar Junior markaan fiirin, asigana mar labaad liiskan kusoo laabtay, 103 milyan iyo bar oo euro ayay Barcelona kaga soo qaateen 2013 kooxda Santos. Sidoo kale Gareth Bale ayaa liiskan soo galay, asigana 101 milyan oo euro ayaa Real Madrid kaga soo qaateen kooxda Spurs xagaagii 2013. Kuwaasna waa 10-ka ciyaaryahan ee ugu qaalisan ee lacagaha waalida lagu kala gatay dunidan casriga ah, haatanna hogaanka u hayaan. Waxaa macquul ah haddii xagaagan Paul Pogba uu baxo oo Real Madrid ku biiro liiskan inuu soo geli doono. Waan sugi doonaa marka isbedelada dhici doona. Haddii laga yaabo in case inay dhaco saxiix waaliya oo dabcan Neymar oo Barcelona dib ugu soo laabtana, waa qasab inuu liiskan dib mar saddexaad kaga soo muuqan doono. Intaasaan kaga gudubna marka sheekooyinkii Griezmann iyo Barcelona oo weli trendingkooda aad iyo aad kusoo taraya, waxyaabo kala duwan ay kasoo bixi doonaan. Dhinaca kale haddaan fiirino, Inter Milan ayaa si rasmi ugu dhawaaqday ciyaaryahanka lagu magacaabo Nicola Barella inay gacanta ku dhigeen oo ciyaaryahan Inter Milan yahay. Wiilkan tijaabada caafimaad ayuu ka gudbay. Kooxda Cagliari waxaa lagu wareejiyay 45 milyan oo euro iyo 5 milyan oo gadaal laga dhiibi doono. Nicola Barella official waa ciyaaryahan Inter Milan, nasiib wacan leenahay. Heshiis 5 sana ayuu qalin ku duugay. Sidoo kale saxiixyada rasmiga waxaa kamid Juventus waxay si rasmi ugu dhawaaqday daaficii Argentineska Cristian Romero inay kasoo qaateen kooxda Genoa, 26 milyan oo euro ayay kaga soo qaateen. Heshiis 5 sana ayuu ku duugay. Qalinka marwada duqdan ciyaaryahankan gacanta ayay ku dhigeen. Sidoo kale tan waxay u badan tahay dib inuu ugu laaban doono kooxda kubadda cagta ee Genoa, laakiin Juventus weli ma shaacin oo haatan weliba waxaa la agreement la wada gaaro Genoa ku laabanaya wiilkan ilaa iyo 30-ka Juun 2020 uu amaah ugu ciyaari doona. Dib ayuuna usoo laaban doonaa daafacan dhexe garabka midigna loo adeegsan karo. Sidoo kaleeto wararka kale officialka waxaa kamid ah, markaan fiirino, ciyaaryahanka lagu magacaabo Callum Wilson ayaa mustaqbalkiisa ciyaareed u hibeeyay kooxda kubadda cagta Bournemouth kadib markii heshiis 4 sano cusub uu gacanta ku duugay. Weeraryahanka Ingiriiska Wilson waxaa lala xiriirinaya kooxo kala duwan ay kamid yihiin West Ham iyo naadiyo kale Spurs, laakiin 27 jirkan wuxuu ku qancay garoonka Vitality Stadium inuu sii joogo, asagoo xilli ciyaareedkii hore kooxda Cherries u dhalisay 15 gool dhammaan tartamada kala duwan. Nasiib wacanaan leenahay xidigan uu ciyaaray kooxda Bournemouth 148 kulan guud ahaan, una dhaliyay 58 gool, wuxuuna dabcan kaga soo biiray kooxda Coventry City xagaagii 2014 ayuu kaga soo biiray. Kuwaasna waxay ahayn waxyaabaha officialka ama rasmiga ee dabcan Yurub ka dhacen oo idinla wadaagaynay. Bal markaan aan hamar si toos idinkugu dulmano latest transfer update-ka ama transfer update ugu dambeeyay ee Yurub ka jira maxaa ka mid ah, annagoo si kooban u fiirin doono. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa kooxda AC Milan waxay heshiis la gaartay ciyaaryahanka lagu magacaabo Ismail Bennacer ee khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Empoli xulka Algeria. Agreementiga la wada gaaran waxay wiilkan heshiis 5 sana qalinka inuu ku duugo. Empoli waxaa lagu wareejiyay 5 iyo 16 milyan oo euro iyo sidoo kale 1 milyan oo euro oo gadaal laga bixin doono. Bennacer Milan wuxuu ka qaadan doonaa sanadkii 1.5 milyan oo euro. Contract 5 sano qalin ku duugay. Markuu koobka qaramada Afrika soo dhameysto, xulkiisa Algeria semifinal joogaan, ayuu dabcan tijaabada caafimaad mari doonaa oo uu noqon doonaa ciyaaryahan ka tirsan kooxda AC Milan. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ayaa soo dhaweeyay wararka sheegaya in saraakiisha United suuqa u qaabilsan ay dardar gelinayaan keenista Bruno Fernandes. Wuxuu yidhahday: "Waan u baahanay ciyaaryahan qad dhexe na xoojiyo," sababta wuxuu yidhahday kooxda ciyaartooy muhiim oo qad dhexe ayaa ka tageen. Wuxuu yidhahday gaab weyn ayaa qadka dhexe ka jiro. Imaatinka Bruno Fernandes iyo howlaha lagu jirana aadan usoo dhaweynaya. Sidoo kale macalinkan wuxuu ka dhawaajiyay in United Bruno Fernandes kaliya uusan ku filnayn, ciyaaryahan kale oo qad dhexa dheeraad ay rabaan. Unitedna waxay dalab u direen Sergej Milinkovic Savic ay ka gudbiyeen 75 milyan oo euro. Sidoo kale Sean Longstaff ayaa doonaya oo Newcastle United qadka dhexe kaga ciyaaro. Sidoo kaleeto waxyaabaha kaleeta transfer update ugu dambeeya ee jira haddii aan fiirino maxaa kamid ah ama haatan soo baxayo oo weliba si gaara aad iyo aad loo hadalhayo? Waxaa kamid ah haddii aan fiirino Antoine Griezmann, ciyaaryahankaas wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Waxaa la rajeynayaa si toos inuu hadli doono Atletico Madrid, dabcan inuu u mahad celiyo u badantahay, balse warbaahinta Mundo Deportivo waxay leeyihiin Barcelona waxay soo qaateen taariikhda ciyaaryahankii ugu xumaa oo ay ula jeedaan hadda kahor marar badan inuu Barcelona ahaan weerar ku qaaday iyo Messi uu yiraahdo haddii uusan Messi ahaan lahayn Ballon d'Or aniga qaadi lahay, Barcelona koox wanaagsan ma ahan. Haddana sidaas tahay waxay leeyihiin marka Antoine Griezmann taageerayaasha siday usoo dhaweyn doonaan aaday u adkaan doontaan. Waa sugi doonaa marka, waqtigan wuu sheegi doonaa. Dhinaca kale haddaan fiirino waxyaabaha kale ugu dambeeya ee suuqa waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa kalsooni ku qabtay Barcelona heshiiska ay la gaareen Antoine Griezmann inay u fududeyn doonto helitaanka Philippe Coutinho. Rediska macalinkoodan wuxuu kalsooni ku qabaa Coutinho Anfield kusoo laaban doono. Weliba waxay kalsooni ku qabaan imaatinka nimanka lagu magacaabo Griezmann inay u sahli doonto helitaanka ciyaaryahanka lagu magacaabo Coutinho, laakiin weli mustaqbalkiisa ciyaareed ma uusan ka hadlin. Kooxda Spurs ayaa la sheegay inay Arsenal ku garaaci rabto saxiixa ninka lagu magacaabo William Saliba. Saint Etienne ayaa sheegtay dalabkii Arsenal inuu dabcan hore u socon waayo oo 28 milyan oo pound ay bixin waayeen. Markaana waxay hadal la fureen kooxda.
Kubadda cagta Spurs oo lacagtaas bixinayso. Waxaa muuqata marka Gunners ciyaaryahankii lislaha ayaga qaateen ugu dambeyntii in dabcan uu gacantooda ka baxsan rabo. Clement Lenglet ayaa dabcan diidan inuu qayb ka noqdo heshiiska Neymar Junior Barcelona kaga soo qaadanaysa. Shabakada Sport waxay qoraysaa ciyaaryahankan Faransiiska waxaa loo bandhigay Paris Saint-Germain, laakiin gebi ahaan buu ku gacan saaray. Wuxuu sheegay inuu ku qanacsan yahay Barca inuu sii joogo. Sidoo kaleeto waxyaabaha kale ee rasmiga waxaa kamid ah kooxda Olympique Lyon waxay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka daafaca kaga dheelay naadiga Sampdoria xulka Denmark Joachim Andersen, kaasi oo AC Milan iyo sidoo kale Arsenal bartilmaameed ka dhiganayeen. Anderson wuxuu noqday ciyaaryahan ka tirsan Olympique Lyon, wuxuuna qalin ku duugay heshiis 5 sano ah. Wararka kale ee dheeraadka soo baxay waxaa kamid ah Shkodran Mustafi ayaa wuxuu sheegay in Arsenal uu kala qayb qaadan doono ciyaaraha pre-seasonka ama kulamada saaxiibtinimo, laakiin uusan ogeyn mustaqbalkiisa ciyaareed halka uu ahaan doono. Dhinaca kale, Leroy Sané mustaqbalkiisa weli meel ma uusan u dhicin. Maamulka City waxay sheegeen wax dalab rasmi Bayern Munich inaysan ka haynin tan iyo markii ay ka diideen dalabkii 70 milyan ee pound. Sané waxaa lagula taliyay, dabcan ay kula taliyeen madaxda City, inuu usoo kooxda kusoo laabto oo isku diyaariyo seasonka cusub, tababarka kooxdana uu qaato, iskuna diyaariyo inuu sii ahaado ciyaaryahan kooxda ka tirsan. Guardiolana wuxuu sheegay mar walbaba inuu u baahan yahay Leroy Sané oo go'aanka asiga hadduu leeyahay, haddii uu bixi waayana uu kooxda sii joogi doono. Dhinaca kale, waxyaabaha ugu dambeeya haddii aan fiirino ee haatan soo baxay waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta AC Milan ee kalsooni ku qabto Isniinta inay soo gabagabeyn doonto heshiiska ay ku qaadanaysa ninka lagu magacaabo Jordan Veretout oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Fiorentina. Faransiiskan ugu dambeyntii waxaa laga dhacsiiyay ama uu aqbalay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Sidoo kale wararka ugu dambeeya suuqa waxaa kamid ah Dani Alves ayaa dabcan sheegay inuu Juventus ku biiray haddii ay bixinayaan mushaaraadka 7 milyan ee euro uu sanadkii qaato. Ruucadagan wuxuu rabaa Torino dib inuu ugu laabto. Sidoo kale kooxda Lazio waxay si rasmi ugu dhawaaqeen inay dhammaystiran heshiiska Manuel Lazaro ay kooxda Spal ka soo qaateen. Wararkii ugu dambeeyay sidoo kaleeto waxaa kamid ah kooxda Real Betis ayaa isku dayeysa inay soo qaadatay Nabil Fekir oo dabcan naadiga Olympique Lyon ay suuqa soo dhigeen, waana ciyaaryahan Faransiis oo kubadda sameeyo oo rabaan gacanta inay kusoo dhigaan. Wararka kaleeto ee dheeraadka waxaa kamid Juventus waxaa la rajeynayaa maalinka Sabdiga gelinka dambe inay ku dhawaaqi doonaan soo qaadashada De Ligt kadib markii 70 milyan oo euro ay ka aqbashay kooxda Ajax. Sidoo kale update ugu dambeeyay waxaa kamid Manchester United waxay mar kale ku celiyeen Lukaku inay ku fasaxi karaan 83 milyan oo euro oo kaliya, waana arrin Inter Milan ku qasbaysa inay ku hungoobaan. Interna suuqa waxay soo dhigeen Mauro Icardi oo ay sheegeen ayagana inay ku doonayaan 50 milyan oo euro si dhaqsiina ciyaaryahankan ku helaan oo iska fasaxaan, maadaama ay u baahan yihiin qarashaadka si ciyaaryahan Lukaku ay gacanta ugu soo dhigaan. Sidoo kaleeto waxyaabaha kale ee xiisaha leh waxaa kamid ah Thiago Silva ayaa wuxuu sheegay inuu ku qanacsan yahay Paris Saint-Germain sii joogitaankiisa, sidoo kalena ciyaaryahankan uusan diyaar u ahayn dib inuu ugu laabto gudaha Koonfur America ama dhinacaas iyo bariga fog ee China inuu aado. Dhinaca kaleeto ciyaaryahanka lagu magacaabo Everton ee xulka Brazil la qaaday koobkii America ama koobkii America dhawaan bandhig heer sare sameeyay ayaa la sheegay inay la kulmeen saraakiil ka socdeen kooxda Manchester United, waxayna la hadleen kooxda Grêmio qaabkii xidigan looga iibin lahay. Si lamida Bayern Munich iyo AC Milan ayaa dabagal ku hayaan laacibkan tayada wanaagsan. Guud ahaana barnaamijkeennii caawi ciyaaraha maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo celinaynaa, maadaama aan kusoo qaadana qodobadii ugu dambeeyay update-ka idin dulmaraynay, sidoo kaleetana ahayn qodobo xiiso badan. Mar walba waxaa inoo ballan channelkeygana ku xirnaatiin. Fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullah.